Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada falanqeynta kulankii xiisaha badnaa ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba kooxda Las Palmas. Madrid saddex kulan oo laga rabay 9 dhibcood waxay iyadu luminayaan laba kulan oo ka mid ah, isla markaana waxay noqon karaysaa kulan kale in iyagu barbare ay galaan, taasoo ka dhigay naadiga kubadda cagta Real Madrid 9 dhibcood oo laga doonaya keliya in 5 dhibcood iyagu ay ka helaan. Naadiga kubadda cagta Real Madrid siyaasi daraaddeed banaanka top four ay iyagu joogayaan, waana saddexdii kulan ugu horreeyay horyaalka, taasoo ku tusinaysa mushkiladda iyo dhibaatada kooxda kubadda cagta ee Malak iyadoo ay qabto. Madrid marka la eego kulankan qaabkii kusoo gashay bilowgii, marka la eego shaxdii ay wateen, waxaanu isdhehaynay ugu yaraan kulankan waxay markaas dhaqi doontaa carada kulamadii hore, ugu yaraan 3 ilaa 2 gool oo ay ku adkaan karayaan marka la eego xidigaha iyo weliba quality-ga haystaan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Valencia waa nadiga Las Palmas waxay kusoo gashay shax ka kooban markaasi 4-1-4-1. Ujeedadu waxay tahay in nadiga kubadda cagta Real Madrid sida ugu wanaagsan iyagu ay ula ciyaaraan, islamarkaana ay u dagaalamaan. Daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee markaa Las Palmas waxaad aragteen inay cajiib ahaayeen, iyadoona Carlo Ancelotti chance uu siiyey xidigo dhowra. Ninkii markaasi ahaa Courtois aad aragteen isaga goolsha joogay, Lucas Vazquez, Eder Militao, Antonio Rudiger, lagu daray Ferland Mendy ayaa gadaal iyagu joogay. Marka la eego qadka dhexe waxaa joogay ninkii cajiibka Aurelien Tchouameni iyo weliba ninka kale ee Federico Valverde. Dabcan weeryahan gadaashiisa Luka Modric iyo weliba ninka Brahim Diazka garabka midigta, bidixdana Vinicius Junior, afka horena xidiga Kylian Mbappe. Marka la eego nadiga kubadda cagta Real Madrid siday kusoo gashay kulanka iyo qaabkii ay ku ciyaarayeen, mashaakilo badan ayaa ka muuqday qeybtii hore. Taasina waxay keentay Madrid dhaqdhaqaaq badan ay sameyn waayaan, fursado badan ay abuuri waayaan, iyagu khataradooduna ay noqoto mid la xakameyn karo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay noqon karaysaa qeybtii hore oo kale qeyb kale oo iyagu aan lagu qancin, ma lamaysan imaanin bandhig lagu qanci karay. Kooxdu waxay ahayd mid aan lagu qancin, isla markaana falsafadeeda, afkaarteeda kubadeed lagama arkeynin. Sidoo kale mushkilad ayaa ka jirtay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo ah difaacoodu inuu ahaa difaac kala daadsan, yacni difaac masiibo ahaa, difaac qaladaadka u galayay adiguba aada la yaabaysa, iska daa cid kale inay la yaabtay. Difaac dhammaanteenba aanu la yaabnay qaabka iyo weliba markaasi sida ay kusoo galeen marka la eego, taasoo su-aalo badan laga keenay sida iyo weliba markaasi waxa macalinkan isagu uu aaminsan yahay. Marka la isku soo wada duubo, nadiga kubadda cagta Real Madrid mushkilad kale ayay qabtay qeybtii hore, waxaana uu ahaa xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Laba arrin buu ku liitay haddii uu noqon lahayd caawinta weerarka iyo weliba joojinta. Qofka markuu xidiga markuu kubadda joojinayo waxyaaba dhowra baa laga rabaa. Midda koowaad waxay tahay in uu si wanaagsan markaasi kubadda u joojiyo, saaxiibadiisa caawiyo, marka la eego khatar kasta isagu uu dabooli kara xidiga baxo. Sidoo kale weerar ahaana in weerarka markaa kubadaha la socon karo, isla markaana uu ka caawin karo baaska dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba, isla markaana khatar kasta oo uu isagu ku abuuri karo kooxdo kale ula yimaada. Las Palmas waxay ahayd koox awooday markaas iyagu in xitaa xidigahooda ay ku taagnaayaan difaac, lugahooda ay ku taagnaayaan xidigaha markaa difaacyada, yacni khatar badan oo weerarka Madrid sameynaya ma jirin, laa Kylian Mbappe walaa xitaa Vinicius walaa xitaa markaas Brahim Diaz. Sidoo kale labada garb waxaad arkaysaa inaysan caawineynin dhaqaaqa uu isagu Mbappe soo dhaqaaqaya. Waxaad arkaysaa in mushkilad uu isagu ku qabo xidigan markaasi isagu boxka xitaa markuu ka soo baxo mushkilad buu ku qabaa. Dabcan hore waxaan oga hadalnay Mbappe isagu inuu yahay styleka laacibiinta marka ay ka horjeedaan goosha wax samayn kara, laakiin marka dhabarkoodu goosha ay xigto wax ma samayn karo. Marka weeryahan aad tahay goosha aad ujeedid, waa inaad soo jeesata si kubadda aad markaas u qaadatay, isla markaana sii jeestaa. Styleka noocaasi ah mushkilad bay ku qabayaan, wax badanna ma samayn karayaan. Marka la eego Carlo Ancelotti bilowga uu isagu ku bilowday shax aan fiicnayn, marka la eego xitaa ciyaarsiinta xidiga lagu magacaabo Luka Modric oo markaasi mushkilad ka jirtay, sababtoo ah kooxda kale qaabka ay ku ciyaaraysa wuxuu qaab aada u sarreeyay, isla markaana pressing ay sameynayeen marka la eego kubadda hadday helaan siday markaa counter attack u sameynayeen, orodka laga rabay, cagsiga kooxda kubadda cagta Real Madrid oo aad arkayseen xidigooda inay ahayn kuwa culays uu ku jiro. Sidoo kale waxaad arkaysaa qeybtii hore way liitay Madrid. Kasoo bilow Supercopa xitaa markaad fiirisid kulamadii ciyaareen, Madrid qeybta hore way liidanaysaa.
Qaybta dambe ayay fiicnaanaysaa. Maxay tahay Madrid marka? Kulan kasta oo ka mid a kulamadaasi la ciyaaray, Madrid qeyb bay fiican tahay, gaar ahaan qeybta hore way liidataa, qeybta dambena way fiicnaanaysaa. Qeybtii dambe waa sax, kooxda kubadda cagta Real Madrid way soo wanaagsanaatay, fursado badan way heleen, isku dayo badan baa jiray, laakiin mushkilad bay ka wada sinaayeen. Yani xiddi kasta ma maqli jirtay iskaa wax u qabso? Waxsaas ma maqli jirteen adiga? Ha, iskaa wax u qabso adiga, qofna waxa ku darsanin. Ha, naftaada nin buu naftaadaad maqli jirtay. Madrid bay ka jirtaa. Waxaad aragtay Vinicius baa la ordaya, kubad waa dhalina, wuxuu isku dayay inuu dhaliyo, banaanku marsiinaya. Mbappe baad arkaysaa, waa la ordaya. Yacni ma jiro shaqa wadare, taasoo ah markaasi mid kastaba naftiisa inuu ujuhd u sameeyo, waana mid kamid a mushkiladaha dhibaatooyinka keena superstaro markaad ku keentid. Dabcan waa muhiim inaad ku qancin kartaa superstaradaasi in kooxda ay u khidmeeyaan, in kooxda ay ka shaqeeyaan. Waxaad arkayseen zaman waxaan usoo joognay Neymar iyo Messi looga qaado penalty ama gool kulaad oo la yidhaha Mbappe baa tuuraya, laakiin Vinicius baa tuuraya caawo, Mbappena wuxuu ahaa mid daawanaya dunida. Subxaana malik alaxwaal. Markaan usoo noqono marka Madrid, waxyaabaha dilowday waxaa ka mid ah qeyb bay fiican yihiin, qeyb bay xun yihiin, gaar ahaan kulan kasta qeybta hore aad bay u liitaan. Dabcan marka laga tago taa, waxaad arkaysaa sidoo kale mushkilad inay qabaan dhammaystirka xidigahoodu, ha noqdo Vinicius, ha noqdo kuwa bedelka lagu keenay iyo weliba kuwa lamidkaa. Dabcan waxaan arkay qeybtii dambe kubad loo tuurayay Sandro Ramirez oo isagu xitaa uu dhaafay golhayaha Thibaut Courtois, isla markaana uu kubadda banaanka marsiiyey ama hawada marsiiyey, taasoo markaa kutusinaysa difaaciyan Madrid sida ay ahayd kuwa aada u jilcano, soft ah. Markaasi mushkilado badan iyagu ay qabeen oo ahayd ugu yaraan kooxda inay xaliyaan. Marka la isku soo duuduubo, Madrid dhibco kale bay luminayaan, 2 dhibcood bay luminayaan, 5 dhibcood ay leedahay, Barcelonana 9 dhibcood ay leedahay. Miyaan arki doonaa Madrid oo comeback samaysay, isla markaana toddobaadka ugu dambeeya bisha Abriil sare u haysa koobka horyaalka waddankaasi Spain, La Liga? Qadartu iyo weliba waktiga baan ogaan doonaa ee berinu sheegi doonaa. Haddii aanu soo koobno nadiga kubadda cagta ee markaasi Koeman, sheekadiisu weli way taagan tahay oo mustaqbalka ninkan weli wuu calaqan yahay. Marka la eego goor dhaweyd, waxaa la tilmaamayay nadiga kubadda cagta Alhilaal aad ay u daneyneyso, isla markaana aad ay u rabto. Markaasi xogtii ugu dambeysay waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi marka Barcelona iyo naadiga Hilaal ayuu kala dooranaya oo kala doorasho ayaa jirta. Marka ilbiriqsi kasta wuxuu isbedeli karaa, laakiin isku daygaas ayaa jira. Ninkii ahaa Palaciosna Inter baa lagu tilmaamaya. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta AC Milan waxay ku dhowaanaysaa Tammy Abraham, aad bay ugu dhowdahay saxiixan inuu dhaco. Xogtii ugu dambeysana waxay tilmaamaysaa in heshiis swap deal ama isdhaafsiya Saelemaekers isagu inay noqon karayso. Weliba xitaa Roma waxay heli doontaa baa leeyahay dee lacag dhan ilaa 10 milyan. Marka waan arki doonaa Milan haddii wax kusoo kordhin karo. Stevan Bajcetic ama Stefan marka Bajcetic nadiga kubadda cagta ee Salzburg ayuu ku biiray, waana soo dhamaatay. Britole oo markaasi Jumcahana si rasmiya loo dhamayn doonaa, waa maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga. Chelsea weliba Victor Osimhen iyo naadiga kale ee Alhilaalna weli sheekadoodu maysan dhammaanin, buuq fara badan baa taagan. Xogtii ugu dambeysana weli Alahli ee leeda. Koeman caawa Barcelona aad baa loola xiriiri, laakiin Barcelona Bajcetic ayay boos u waayeen markaasi, sidaas daraaddeed Barcelona ma qaadan karto mana, laakiin waa lagu sheegayaa. Laakiin din Bajcetic boos u waayey, Koeman boos miyuu u helaya? Lama garan karayo. Maxamed Simakan Alnasri baa doonayso rabto inay qaadato. Xogtii ugu dambeysay Juan Bernatna PSG waa ka tegay, loan buu Villarreal ugu ciyaari doonaa. Chelsea waxaan arkaynaa caawa inay marka ugu yaraan 3-2 iyagu aggregate ahaan ku gudbayaan Conference League, halkaas bay ka ciyaari doonaan. Ummadda markay Champions League iyo Europa League iyo balaayo ciyaarayaan, iyago Conference League waxaan la garanayn bay ciyaarayaan. Marka waan arki doonaa. Meel kastoo aa joogtaan, aad mahadsantiisii, share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga.